Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay meel walba adduunka joogtaan. Maalin wanaagsan, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa alaab oo bidaarta u fiican ama timaha oo meesha eberka ah qofka alaab daawo ah ayaan helay. Halkan waxaan ku haystaa toon oo isqabto iyo dhagayare. Marka ma shiideyno, laakiin waan karineynaa. Sidaas ila socda fiidiyooga, asiga dhan wuu kooban yahay, 5 daqiiqa camal aan kasoo dhigay. Marka bilaaw ilaa dhammaad fiirso. Waa mahadsan tahay waqtiga aad i siisay. Haddii tintaada eber ee tahay hala hore, qeybta hore oo wejiga agtiisa, way kusoo bixaysaa, waa hubaal. Haddaad wadid muddo muddo badan xitaa kuma arkeysid natiijada, laakiinse waqti yaraad ku arkeysaa natiijada aad isticmaashid. Bishii, isbuucii hal maraad isticmaaleysaa, hal bil gudaheeda natiijo degdegaad heleysaa, insha Allah. Marka hadda toonta qubka koran kasoo fiiqoyaa, laakiin qubka kale oo waa ku reebaa, kama fiiqaayo. Marka toonta waa daawo, faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Marka madaxa meesha oo tinta ay kasoo bixeyso ilaa xirxiran ayay furfureysaa, dhiigan way socodsiineysaa, maasha Allah. Markaas isla markuu kusoo baxaa, isbuucii hal maraad ku biyaha biyan aaga baahanahay iyo toonta isla ayaga laftigeeda. Marka gadaalan idinkaga sharxaa si fiican waad ii fahmi doontaan, insha Allah. Sidaas ila socdo. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar channelka. Haddaa hore ila joogi jirtayna, like ha ka ilaawin iyo share-ta, comment oo dhiirigelin soo bixi, insha Allah. Hadda toonti maaragtay markaa dibka soo saaray, kalarkeeda way isbedeshay, waa arkeysiino. Biyaha aan isticmaalayo waxa waaye 2 koob. Markii xoogaa ay ka guursatay, hadda waxaa kusoo dareynaa half half koobka, halfkii oo biyo ayaan kusoo dareynaa, li'anna xoogaa way guursatay. Markaad dabka aad saareysidne, gaaska ha ku gaabsanaado, low ha ku ahaado, tartiibkiisa u karaa. Waa arkeysiino, hadda halhaanan ku gedinaa. Marka xoogaa yar aan is u kaadineynaa. Markay si fiican xitaa qubka adigoona fiiqinay ka dhaceysaaba. Markay karto waan ka tegaynaa. Ur zaaid xitaa malahan biyahan, li'anna waxaa ku jiro maho dhagayare, dhagayaraha caraf u yeelayo. Dhagayarahan faa'iidadiisa lama soo koobi karo, waa geed baxo oo maasha Allah oo caafimaad ku fiican. Goos xanuun xitaa wuu fiican yahay. Gooskaad saareysaa, waad ku qabanaysaa, markuu goosku xanuunayo wuu ku fiicnaanaa. Markaad biyihii waa soo dejiyey, way qabowday. Markay qabowday hadda waan isticmaalaynaa. Marka saan loo sida loo isticmaalayo ayaa idin tusaa, waa idin sharxaa. Dhagayaraha iyo toonta ka bixineynaa meesha. Marka biyaha waxaan ku shubaneynaa geed oo wax lagu buubuufinayo. Madaxa meesha eberta ee laftaad ku buubuufinaysaa, timaha dhanaad ku buufsanaysaa horta ugu horeen. Markaas saacadooyinaad ku haynaysaa. Markaas saacadooyin ku haysid kadib, toonta ayada laftigeeda markii la fiiqo oo waxyar saliidaad ku daraysaa. Toonta hadda waa kana, qubkaan kasoo fiiqaa. Qubka markaan kasoo fiiqo waan soo jijibineynaa. Markaas gacantaada ku jijabeysaa, ama qaado ku jijabso ama gacanta ku jijabi ama farkeeto ku jijabi. Ani hadda saan hore idinkugu sheegay, geedkaana ku shubi rabaa. Geedkan waa xasuusatiina umaleynaa, waa geedki oo caagi oo wax aan ku shubanayay basashi maalintii basashi aan idin soo gelinaya fiidiyoogii hore. At least hal bil, hal bil camal inay kasoo wareegatay jeclahay. Basal aan ku aan mar waliba markaa sameysto basashaa ku shubtaa. Geedaan carfisaa ka dhamaatay, waa soo dhaqay, waa nadiifiyey. Marka mar waliba basalaan ku isticmaalaa oo biyaheeda iyo saliidyaal aan isku dardaray. Tinta aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Marka hadda toontaana idin.
Idin wadaa. Markaad ku shubtid timaha, waxaad ku sameyneysaa saanaad ugu buufineysaa maskaxda, meesha oo tinta ewer ay ka tahay ayaad ku badineysaa, meelaha kalena waad ku bilbileysaa, ayadana waxaad ku dabooleysaa bac. 2 sac camal inay kugu huurtaa loo baahan yahay. Kadib markaad furtid, waxaad haddana isticmaaleysaa midkan hadda aniga aan sameynayo. Saan markaa yeeshid, waxaad ku darsanaysaa saliida olive ama saliid qumbada ama castor oil ama almond oil. Afartaas midi ku taalo guriga aad isticmaaleysaa. Markaad isticmaashid kadib, meesha yaroo ewerka ah ayaad marineysaa. Sawirkeeda waa idin soo saari doonaa. Meesha ewerka ahaad marineysaa toonta. Markaasaan yeeshid, timaha dhan ha marsanin. Haddaad timaha dhan marsatid, kama dhaqi kartid, laakiin haddaa nin tahay waad marsan kartaa kulli tintaada dhan. Laakiin haddaad dumar tahay, timihii way badan yihiin soomaa, ayada dhanaa marina hadaa dhahdid, dhaqoogeeda dhiib ay kugu noqonaysaa. Marka inta yaroo ewerka kaa ah waad marsan kartaa. Dad badanaa xanuun timaha waxay aga bideen xanuun ay qabaan. Waxaa jira cudurooyin ama jirooyin oo ma aragtay timaha oo dadka tagsiinayso. Markay tinta kaa tagto, markaa caafimaad jirada ka caafimaadid, markaas mararka qaar tinta kuma soo bixeyso, mararka qaarna way kusoo bixeysaa. Marka haddii kusoo bixi waysay, haddaa sidaan yeeshid, waa hubaal way kusoo bixeysaa insha Allah. Markaad marinaysid waad saa saareysaa, ma arkeysaa hadda saan aniga gacanteeda aan u saarayo camalaad u saareysaa meesha ewerta ahaya. Meesha timaha kale ku yaala ha marin, ha saarin. Waan kuu sheegay, ciyo kama dhaqmayso. Markaad dhaqaysid dhib kuugu noqonaysaa. Marka meesha sadaana USA saareysaa hal sac kaamil markay ugu yartahay inay saarnaato, haddii kale waad ka badsan kartaa. Kadib waa iska dhaqaysaa. Markaad iska dhaqdid, shaambadaada iyo waxaagaad iskaaga dhaqaysaa. Waa kana cashirkeena halhaan uu ku egyahay maanta. Assalaamu calaykum, bye bye.